Xaruntan caafimaadka oo dhismeed hirgeliya xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa adeeg siin doonta bulsho fara badan oo ku dhaqan santarka Qarjajiibi iyo shacab badan oo ku agdhow nawaaxiga dhulbeereed aada u ballaadhan oo aaggaasi ku yaala. Xaruntan oo ay xadhigga ka jareen wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo cududa shaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Marwe Khadra Bashiir, wasiir ku-xigeenka xafiiska dakhliga Mudane Axmed Maxamed, maamulka gobolka Nogob iyo kuwa degmada Dhuxun ayaa bulshada kasoo qayb gashay munaasabadda xadhigga jarkani ee xaruntani kula dardaarmay inay ilaashadaan marka qalabka iyo shaqaalaha loo soo dhammaystirana ay u soo adeeg doontaan.
Waxaa adduunka ugu qiimaha badan leh waa caafimaad. Bulsho goob ku sugan oo xarun caafimaad heshay, hooyo hadday noqoto, ilmo xanuunsanaya hadday tahay, shaksi xanuun qaba hadday tahay, xanuunku waa shayga ugu adag ee ibni aadanka daciif ka dhigi kara ee hoos u dhiga. Intii wax lagaga maarmo oo caafimaad lagu helo, goob dadkii lagu daweeyey in la helo, bulshada iyo annakaba farxad iyo waxay noo tahay nasiib. Bulshadana waxaanu kula dardaarmaynaa inay caafimaadku shay qaali ay tahay, in aad caruurtiina iyo dhalinyartiina ku abaabushin inay wax bartaan. Dhakhaatiirta ninka maanta ni daweyn doona beri oo nolosha iyo saboolka ee dhibka badana naga saari kara inay caruurtiina tahay. Centerkan dadka ku nool bulshada waxaanu kula dardaarmaynaa in roobabooga intii laga faa'iidaysto wax la beerto.
Qarjajabo xarunta ka tirsan, maxaan idhahdayey, santarada magaalada Dhuxun, santarada ugu waaweyn mid ka mid ah, inaan maanta aan xadhig jar u joogno, isla markaana aan daafurayno ama aan adeeg cusub oo caafimaad oo horumarineed aan maanta halkan u imaado, waa ay farxad gaar ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay bulshada qaybeeda kala duwan, hooyooyinka iyo dhalinyarta iyo dhammaan cuqaasha waxgaradka iyo maamulka qabaleega iyo si guud soo dhoweynta aad noo samayseen. Waan idinka mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Intaa markaan ka tago, runtii waa maalin aad micnihii qaali u ah, dhulkuna aad u qurux badan yahay, xaaladda shalatoole iyo maantuna ay kala duwan tahay. Ilaahay raxmaddiisi uu ummaddaas kusoo qaboojiyey. Waxaa farxad noo ah maanta inaan idinkala qayb qaadano, isla markaana aan qayb ka ahaano inaan maanta xadhig ka jarra xaruntii caafimaadka oo is leenahay meelaha ugu daran ama adeegyada ugu daran ee bulshada haysan jiray buu ahaa muddadii 30-ka sano ahaydba. Hooyadu halkan haddii ay ku umusho ama maxaan idhahday fool ku qabato, Dhuxun in la gaadhsiiyana dhib bay ahayd, in maxaan idhahdayey cayuun la gaadhsiiyana dhib bay ahayd. Adeega maanta halkan ka furmay waxaa is leeyahay waa nolol cusub oo u bilaabantay hooyooyinka reer Qarjajabo. Waxaan idinkula dardaarmayaa dhammaan cuqaasha, hooyooyinka iyo dhalinyartaba xaruntaasi maanta la furay inaan ka faa'iidaysano, ilaashanno. Dowladdu haddii ay dhistay, ilaalinteeda iyo mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh dadka waxgaradka ee qabaleekan ku nool, santarkan jooga, in macnihii laga faa'iidaysto, inay xaruntaasi shaqayso, in la helo dhalinyar reer Qarjajabaha oo iskuulka kuwa hadda joogeen hortaagan ee na soo dhoweynayey inay ku fikiraan inay dhakhaatiir intay noqdaan xaruntan ay maamulaan, isla markaana ay iyagu hooyooyinka caafimaadkooda ay ka shaqeeyaan. Taasaa maxaan idhahdaa hiil santarkan kusii shaqeyn doonaa, xaruntan ay xarun kusii ahaan kartaa. Marka in la helo fursaddaasi waxay ku xidhan tahay cuqaasha iyo hooyooyinka iyo waxgaradka santarka joogaayey inay u fikiraan meeshaasi inaysan noqonin guryo xadhka laga furay, laakiin ay noqoto xarun adeegii loogu talagalay bixisa. Annagana ka dowlad ahaan iyo ka xukumad ahaan, hadday noqoto degmo, hadday noqoto gobol iyo hadday erdegaan noqotoba, xaruntaasi inay shaqayso oo ay u shaqayso 25 hirtiboste oo kale ay adeeg kale sii siiso, inaan ka shaqayno mas-uuliyaddeeda waanan qaadanay, haddana waan qaadanayna haddii la yidhaahdo.
Dhinaca kale, shacabka kasoo qayb galay munaasabadan ee reer Qarjajiibo ayaa soo dhoweeyey xaruntan caafimaad ee loo dhammaystiray, ayagoo dhanka kalena mas-uuliyiinta ka codsaday in xaruntan loo soo qalabeeyo.
Laakiin waxaan idinka codsanaynaa, shaqaalihii meeshan looga baahnaa lama hayo, ATd lama soo gelinin, hadday tahay maareeyad iyo hadday shaqaale hoosaa tahay midna. Midda kale waxaa weeyaan dayr buu u baahan yahay. Dhulkana waad aragtaanoo oodu way iska fog tahay. Maalin dhammaanu lahayn hadda waa waxbaan oodaynaa, oodaha halkaa yaallaan ku soo jijiidnay, gacantadna waxba ma oodi karayso.
Santarkan aad arkaysaan wuu dhisan yahay, laakiin adeegii caafimaadka kala barintiisa badan wuu maqan yaha la dhihi karaa. Shaqaale ma joogo. Kow, laba, loda ka soo dareerta magaalada ka soo dareerta afka inta ka gashay afka kale uga baxdaa, adhiguna sidoo kale, dameeruhu sidoo kale. Meesha waa xarun caafimaad. Kow, horta waxaan ka codsanaynaa wasiirada in iyo gobolkaba iyo degmaduba dhammaan ahaan in dayr naloo qabto. Kow, oo haddii heer deegaan macnaha in uu nalooga qaban karo, macnaha xarunta naloo dayraan ubaahannahay dayr. Kow, in sanadka cusub naloo qabto oo naloo dayraan ubaahannahay. Qodobka labaad, xarunta caafimaadku adeegeedii bulsho in laloo soo dhammaystiro iyadana waan u baahannahay. Shaqaalaha meesha ka shaqaynayana in naloo soo dhammaystiro oo wax kasta oo dhan oo naga maqan naloo soo dhammaystiro iyadana waan codsanaynaa.
Inshaar Maxamed Xasan, SRTV, tuulada Qarjajabo.